Qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeene, Soomaalaa caado xune cida iguma caydeene. Waa sheekadayada maanta ood runtii aad iyo aad aad ula yaabi doonto haddii aad dhammaysato. Soo dhowaada wadaagayaal. Ahlan wasahlan wadaaga, kusoo dhowaada barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookgaba. Annaga xoogga ma saarna siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad is oranayso barnaamijkan Mahad Cabdulla wuxuu anfacayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso lana wadaagto saaxiibadii. Runtiina aad baad ugu mahadsan tihiin. Goobtan iga dambaysaa waa xaafadayda Romsås. Hal minidun baan uga soo socday halkan. Waxaa loogu talagalay wakhtiyada xagaaga inay ku nastaan bulshada. Taasaan markaa isiri bal maantana tus dhinacan kale inay jirtaan. Haddaad degan tahay magaaladan iyo xaafadan, kaalay halkan Romsås iyo maaragtay quruxda saddex lake oo kala duwan ayay leedahay. Weliba haddaad kalluumaysi doonaysidna waad ka kalluumaysan kartaa halkan, maasha Allah. Wadaaga, waa sheekooyinkayga adeega barateen. Sheekadan maanta waxaa la yidhahdaa Soomaalida caado xuna iguma caydeene, adduunka iguma caydeen ama iguma aflagaadayseen, laakiin Soomaalida unbaa inta badan dadka ku aflagaadeeyay. Runtii aan aad ugu xumahay markaad maqashaan ama dhegaysataan ama daawataan sheekadan oo dhammaysataan weliba. Wadaaga, sanadku waa 1989-kii. Magaalada Stockholm, dalka Sweden, waxaa ka soo degay laba xaas ah oo mataana ah oo nolosha wadaagay, ku wadaagay inay ku midoobaan nolosha, taasoo markaa ay sheekooyin cajiib leh dhex martay labadaas oon idiin soo gudbin doono, iyo waxay falcelintii ay ka falceliyeen bulshada ku dhaqan Skandinafinka oo runtii aad iyo aad u foolxumaa. Odaya iyo xaaskiisa. Xaaskiisu waxay nooga sheekaysay in sannadaha maraan u tagnay sagaashameeyadii aan ugu tagnay Stockholm in dad badani aflagaado aad iyo aad u xun u geysanayeen oo runtii yaab leh oo ilaa iminkana socota. Maxaa ka mid a haddaba? Iyadaasi waxay noo sheegtay inay degganayd tuulo ka mida tuulooyin dhulkii Soomaalida, taasoo markaa isagana uu ka soo yimid qurbaha oo doonayay inuu guursado, taasoo markaa loo guuriyey gabadh iyada ahayd markaa oo inaabtidii ah. Hooyada oo inan ahayd markaa da'deeduna jirtay 17 ay noo sheegtay inay tuulo ku noolayd dhulkeennii Soomaaliyeed, taasoo markaa ay uu ninkani soo degay oo inaabtidii oo iyada ahayd lagu daray. Mar alla markii lagu daray ayaa noloshii isbeddeshay, nolol aad u hooseeya, inkastoy bariiska cad iyo laxooxda ay helayeen, hase yeeshee nolol kale oo intaa u dheerayd ma jiro. Caayiladda oo aad u badnayd, meel yaroo miyana ay degan yihiin, abaaro badanna ay jireen, faqri badanna uu jiray. Halkaa markii uu soo degay ninkaa odaygaana loona guuriyey, uu noloshii cirka u geeyey, Ilaahay baa u soo diray. Halkaa markay maraysay oo reerkii oo dhan faqriga ka saaray, qaara caruurihii ka mida uu ku daray iskuulaadkii markaa ka jiray degmooyinka, iyadii uu soo raray magaalooyinka weyn. Halkaana markii uu bil la joogayna uu dib u noqday, wuxuu masruufayey iyada iyo reerihii oo dhan. Waxay noqdeen maasha Allah, kor ayay u kaceen noloshoodii markay qurux badnaatay. Xoolo badan baa u dhaqmay, wax alla guryo ayuu u dhisay. Nolosha quruxda badan ayay ku jireen muddo fara badan. Sanadkii mar ama laba ayuu iman jiray, si wanaagsan bay u soo dhoweyn jirtay, nolol wanaagsan bay labadooduba wada wadaageen. Hase yeeshee waxaa waddankii uga bilaabatay markuu 4 sano miyaadan ilmo lahayn, miyaadan dhalayn, waxay tan dhalayn ayaa horta waddankii uga bilaabatay. Isaga naftigiisa xanuun baa ku beermay. Wuu jecel yahay xaaskiisii ooridiisan, iyaduna odaygeeda aad bay ugu dambaysaa, aad bay u jeceshahay. Hase yeeshee dhibaatada ugu weyn waxay noqotay, maxaad u dhali weyday, maxay u dhali weyday, war halkaa iyo magaaladaad joogtay ka guurso. Ninkaasi dhagjalaq uma dhigin, wuxuu yidhi Ilaahay baan isku xirnay aniga iyaduba, kuna furi maayo kuna sii dayn maayo, maxaa yeelay maxay u dhali weyday. Waa cadada Soomaalida iyo dhibaatada haysatee. Markii muddo badan uu saa ugu jiray, 10 sano ay labadooduna isla noolaayeen, ayuu dib wuxuu u keensaday waddamadii Carabta, ayuu xaaskiisa u soo raray. 10 sano kale ayay ku qaadatay. Haba yaraatee waxa ilmaha ma jirin, laakiin dhag jalaquma dhigin waxaa hadlaya iyo bulshada qaylinaysa ee aflagaadaynaysa labadoodaba. Malaa waa isaga, malaa waa iyada, war maahe, waa sidee, waxa waa fulay. Reerihii maaragtay abtiyeliyadii ayuu aada uga baqaa, handadaad baa ku socota. Waa waxyaalaha ay isla dhurayeen dhammaantoodba. Wuxuu ii soo degay Stockholm. Wakhtiyadaa waxaa jiri jiray in xerooyinka la dejiyo. Mar alleh markii xerooyinka la dejiyey baa Maxaas baa tahay, haa, carruur miyaad leedahay? Waa kelmadaha Ay aadka u isticmaalaan oo maxaad u dhali weyday, oo ma isaga ah, oo ma adiga ah. Marar badanna way istijaabiyeen waddamadii ay Carabta joogeen. Hase yeeshee waxaa loo sheegay, uu ogaa in dhibtu ay isaga tahay, wuuna u sheegay. Waxay tiri, anigu Ilaahay baa ilmaha bixiye, kaaga tegi maayo sidaa. Wuuna ogaa inuu xaalku isaga uu yahay. Hase yeeshee waxay ku dhiiratay, tiri, Ilaahay baa bixiya, maxaa yeelay Ilaahay baaba noo soo kaadiray annaga oo dhibaato ku jirna, miyi joogna oo dhibaatada haysana ayaad maaragtay Ilaahay noo soo kaadiray. Maanta oon labadeennaba barwaaqa ku jirno kaaga tegi maayo, Ilaahay baanu isku xiraynaa. Waa Stockholm iyo Soomaali caadadeedee. Markii xerooyinka la yimid ayaa ducaayaddii meesha ka bilaabatay maysada. Marka inta badan waxay u qoondeeyaan ina ay tahay iyada. Isagii baa lagu yidhahdaa iskaga tag, maxay u dhali weyday, war maxaa ku haya? Reerihiibaa barashar ku saaray. Dumar badanoo xerooyinka ku jiraa la yidhaha tan waa tanaan kuu haynaa. Howlahaa markay maraysay dhag jalaqu dhimacay, aflagaado, foolxumo, xantii oo aad iyo aad u fara badatay oo dhib fara badan ku keentay, inta badana la aflagaadaynayay kuwa daacadda iyo kuwaan daacadda ahaynba. Mar alla markii lasoo oo carruur idiima joogta miya, qac halkaasaa xanuunta iyadii. Laakiin waxaan way baratay, wayna la dhaqantay, wayna u dulqaadatay, way iska waxay tiraahdaa, Ilaahay baa carruurta bixiya, maasha Allah. Waa bani aadamna, dhibtii baa sii badatay. Waxay yidhaahdeen markan waxaa la soo gaaray 7 sannadood oo kale, waxay yidhaahdeen meeshan yar iyo xerooyinkii iyo shaqooyin wanaagsan bas buu helay, iyaduna meelo kale ay ka shaqaynaysay, nolol wanaagsan bay ku nool yihiin. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay bulshadii Soomaaliyeed, cid kale oon ahayn, Carab ha ahaato, ajanabi kale ha ahaato, waddanka dadkii loogu yimid ha ahaato, wax wax weydiinaya male. Cid walbana waxay yidhahdaan wow, nice, maasha Allah, waxaan aragnaa sida quruxda badan leh eed u nooshihiin baanu aragnaa. Hase yeeshee Soomaali qurbihii iyo kuwii waddankii joogayba waxay ku noqotay wadna xanuun iyo wadna jabaq in mar walba lagu soo celiyo waa iyada tii aan dhalayn, tan miyaadan garanayn, intaasoo sannadood buu qabay. Sheekada waxay noqotay inay Soomaali iskaga cararaan oy tagaan wakhtiyada meel la yidhaahdo Scotland, Aberdeen ayay u guureen labadoodiiba. Uu shaqo wanaagsanna ka helay. Markii hore isagaa guuray, kadibna xaaskiisii ayuu soo raray, halkaasuu soo raray Aberdeen oo wakhtigeeda ayna ku noolayn wax badan oo Soomaaliya ayuu door biday inuu ku noolaado, waa Scotland markaa UK, British UK da. Halkaa markay muddo 5 sano ku noolaayeenba haddana Soomaalida ku soo badatay. Sidii bay haddana meesha ka bilaabeen. Miyayna dhalayn? Maxaa kugu dhacay? Waraan kuu guurino, wararada waddankii taga soo guurso, waa ku sidee? Dee dhibaatadii badnaydeed garanaysaan ee Soomaalidu caanka ku ahayd oo lagu yaqaanay. Mar kale dhag jabaq uma dhigin, wuu iska aamusay, shaqadiisina uu watay. Waa 20 sannadood baa marka laysqabaaye. Haddaba waxaa dhalatay inay nin ay isgolaas ahaayeen uu soo degay magaalada oo aad iyo aad saaxiib u ahaayeen, oo bulshaawi ah oo farxaawi ah, oo labadooda ceesh ay ka wada shaqaynayeen dhulka Carabta, oy soo wada jireen muddo fara badan oo isgaranayaanna, ayaa ku soo biiray xaafaddii. Deris bay noqdeen. Kadibna maadaama dee carruur badanna jirin, carruurna jirin, galab walba wuu iman jiray halka isagoo carruur buu leeyahay. Ninkan aan idinka sheekaynayaa, inkastoo xaaskii kala tageen, waddankiina ay joogto. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu la soo fariistay saaxiibkii. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa xaaskayga. Wuxuu u sheegay dhibaatada inay iyada ahayn uu isagu yahay. Wuxuu doonayaa inuu carruur, maadaama uu jecel yahay gabadhan uu aada u jecel yahay, maadaama uu carruur doonaya inuu arko, ayuu wuxuu doorbaday, waxaan kaa doonayaa inaad guursatid xaaskayga, aad guursatid, anigaana la hadlaya wax walba, laakiin adiga ayaan doonaya. Ninka wuu yaabay. Wuxuu u sheegay isna sababta aan adiga kugu doorbiday, wanaaggaaga iyo raxmaddaadaan ogahay. Iyadii buu markaa markuu inankii isagoo yaaban uu yidhi bal ka soo fikir buu iyadii 2 maalin la fadhiistay. Wuxuu sheegay siduu u jecel yahay, siduu u jeclaan lahaa inuu carruur arkaan ay dhaleen ama arkaan carruur ay dhashay iyadu. Wuu og yahay, wayna og tahay in dhibaatadu ay tahay isaga. Wax walbo ay qaadato way ka dhaadhici weyday. Baroor, walwal, naxdin. Waxay tiri, Ilaahay baanu isku xirnay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waxaad ugu fikiraysaa? Wuxuu yidhi, xaq ma aha inaannu sidan ku noolaanno, dhibaatadana waa aniga, waanan jecelahay inaan arko carruuraad dhashay.
Bil ayay u diidaysay, dhinac walbana way ka martay. Waxay tiri, anigu waxaa ma jecli, mana doonayo inaad ku dhaqanto, waana ka xumahay inaad ku fikirtay. Sasabaad, wanaag, raxmad iyo dulqaad iyo nin akhyaaroo iyaguna laba wadaadaa uu la sheekaystay oo u yimaadeen, uu yidhi, maaha nacaybo adigu ku furayo maaha, ee wanaaggeenna wuxuu jecel yahay ilma aad dhashay inuu arko. Waxyaalaha yaab leh, finally gabadhii oo aada uga xun waxay oggolaatay inay ninkeedii kala tagaan. Aad iyo aad iyo aad sababaha ugu weynna ay ahayd inuu xanuunkan habeenkii ay seexanayn ay Soomaalidu ku beertay, ay odhanayeen tii aan dhalaynay, tii waxanay, tii waxanay. Waa 20 sannadood ayay xanuunkaa haddaba ku jirtay wadaage. Habayaan kugu daalinin, sidii ayuu gabadhii ku furay, xaafaddiina uga guuray, una dejiyey. 3 biloodna la sugayey. Kadibna laga inankii iyo iyadiina laga dhaadhiciyey wanaag uun in la wadee, xumaan aan la wadin. Waxyaalaha yaabka leh, yarkiina wuu oggolaaday, maadaama markiiba ninkaasi uu ahaa nin saaxiibkiisu garanayo wanaaggu gabadhan u samayn doono. Way oggolaadeen. Kadibna halkaa waxaa ka dhacay meher iyo guur. Magaaladii baa iska qaylisay, hadallo badan bay iska dayday, dheg jalaq umay dhigin. Ninkii sidiiba ku guursaday. Waxyaalaha yaab kale, bil markuu qabay, bum, waaba kanba, waaba uurba. Cajiib, waa la yaabay, maasha Allah. Markiiba de hadalladu, gabadhii waa la guursaday, uur bay leedahay, waad garanaysaan. 3 bilood markuu 3 bilood inanka ee jiray calooshaasi, 3 bilood ilmuhu ahaa, ayaa isaguna wuxuu helay gabar hore u soo guursatay oo doonaysa iyaduna inay nin maaragtay muddo badanna xaas aan ahayn oo deganayd London ayay isbarteen. Gabadhiibuu markaa una ogeyd, una u sheegay, ku yidhi, anigu maaragtay xaalkaasaan ku jiraa, xaaladdayduna waa sidaa. Isagoo mar walba dhakhtar u tegayey, waxay tiri, afar carruuraan leeyahay, wax dhiba ma leh, anaa kugu doonaya, maaragtay waan isku heshin doonaa. Waxyaalaha yaab kale, ama miracle ugu yeer ama waxyaalo kale ugu yeer, dhakhtarna wuu u tegayey, kiniiniye fara badan, special badan, waxna waa loo sameynayey. Sidiisa kale waa nin caafimaad badan, caafimaad leh, waa nin maaragtay xoog leh, waa nin markay noqoto xag walba maasha Allah ka ale. Gabadh wadaagadu gabadhii sidii buu ku guursaday. Mar alla markay 2 bilood joogtay, waxyaalaha yaab kale, Ilaahay baa wax qabixiye, ayay uur isku aragtay gabadhiina. Markaasay u timid, ay ku tiri, xaajiyow, waxaa uur baan leeyahay, adiguna waxaad igu tiri sidaa. Wuu yaabay, wuu farxay, dhakhtarkii buu u geeyey. Waxaa lagu yidhi, uur baad leedahay ayaa lagu yidhi iyadina. Yaab, adduunkii baa yaabay, bulshadii baa yaabtay, ummaddii oo dhan markay ogaadeen uur baa loo leeyahay ayay waxay dhacday, sidee ku dhacday, ma dhici karto, hayaa marba dhinac layska tusaa. Dhii kala wadaaga ee xaaskiisii ahayd ayaa dhashay 9 bilood markay ahayd. Kadib intay dhalaysay baa loo yeeray. Waxa u yeeray odaygeedan ilmaha iskale. Mar alla markuu ilmaha saa u sabco saa u qabtay ayuu isaga u dhiibay. Wuxuu yidhi, hoo, maaragtay inoo qabo. Ilmihii buu saa u qabtay, ayuu u duceeyey, u duceeyey, iyadii buu ku ooyey. Kadibna wuxuu ku soo celiyey ilmihii yaraa aabbihii dhalay. Kadib Ilaahay baa wax bixiyee, 4 bilood kadib ayaa isna ilma loo dhalay, ilma loo dhalay. Maanta wuxuu leeyahay saddex carruura ayuu leeyahay, wuxuuna degan yahay waddanka Ingiriiska ayuu degan yahay. Xaajiyaddii kalena saddex carruura ayaa Ilaahay ninkii kale ka siiyey. Intoodaba wuxuu ballan qaaday inay isweheshadaan oo isku meel soo degaan. Magaalada Ingiriiska xaafad ka mid ah ayay wada degan yihiin maanta, kalama foga. Carruurteedu wada kaxeeya, wuxuu geeyaa meelahan dalxiiska sidan oo kale quruxda badan leh ayay galab walbo Jimcaha, Sabtiga is wada raacaan kulligood. Walaalo, family qurux badan, iswada dhalay, isku kalsoon, is-aaminsan, Ilaahayna kaashaday. Haddaba bulshooy, ma sidaasaan afkeennu oo aflagaadada xun u yahay? Wadaaga waxaa laga yaabaa labadan qof ee 20-ka sane isqabay biologically inay isdiidanaayeen ama ilmaabti rumna way isku haayeen. Taa waxba kama sheegi karno, Ilaah baa xaal og. Laakiin waxaa yaab leh dulqaadka inantaasi ay u dulqaadatay iyo siday labadooduba iskugu samreen markay noqoto. Ugu dambaynna way guulaysteen. Maxaa kaaga baxay haddaba sheekada? Maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed sheekadan kaa ku cimri qaataan aad is leedahay?
Intaas iyo in ka badan ayaa noo soo sidaa. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Wax kalena idin oran maaya, Ilaahay hada barakeeyo. Af daboolan dahab. Walaalkaaga Soomaaliyeed iyo walaalkaaga Muslimkaa iyo qof kastoo bini aadana u dulqaado oo waxba ha ka sheegin, haddii kale adigay kugu soo noqonaysaa. Waa talada usbuuca een idila wadaagayo. Walaalkaaga Soomaaliyeed u dulqaado. Dulqaadku iyo ixtiraamku iyo ismaqalku waa wax bulsha ay horumar ku gaarto. Wadaaga ajar baa kugu jira. Mar kale haddaan kugu celiyo, af daboolan waa dahab. Haddaad degan tahay Oslo, magaaladan Romsås, xaafadan iyo Groruddalen, welcome halkan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.